Maxay dantu cishe wiilo dulqaadiyo deeq lahayo, dadkuna doqon moodayaan buuri. Waa tahay saaxiibayaal, soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh ee iga daawada barta YouTube-ka Axmed Luqeye. Waa 23-ka bisha sideedaad 2020-ka. Wararkii iyo dhacdooyinkii ka dhacay dalka Jarmalka ayaa idinla socodsiinaya insha Allah. Qodobo waaweyn ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo. Qodobada waxba idinka hor dhici maayo ee waxaan idin xasuusinayaa hal shay ka hor intaanan warka idiin akrin: inaad subscribe channelka tidhahdaan, sababtoo ah lacagdu kuma joogo, maxaad u dhaafdhaafaysaan? Waxaad arkaysaa dad fara badan markaan eego dadka idaawada percentage ahaan ilaa 30% ayaan subscribe ii saarin, 70% oo dadka subscribe-ka ah. 30%-kaasi dadka linkiyada kasoo daawada ama linka kasoo raacay ee aan subscribe garanaynin, ka noqo, kadib YouTube-ka kasoo galo, halkaasi dhac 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 kaga sii. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Inta kale ee hore asxaabteeda uga mid ahayd, waa idin jeclahay, markasta waa idin daawataan, waa idinka mahad celinayaa. Laakiin isku daya laftiinu mararka qaarkood midhkiina aan inta badan share garayn, sii share gara, like-ta lacagdu kuma joogto, iskaga sii qabo ka hor adaan daawanba. Qalbi waan ogahay oo idin cajabinaya waxaan idin wadaa. Waa tahay, wararkeena maanta ee dalka Jarmalka waxaanu ku bilaabaynaa marka hore xaaladda guud ee coronavirus. Halka uu coronavirus marayaa? Maalin kasta waxa dhacay ayaa idinla socodsiin jiray. Maanta waxaa idiin soo koobaya guud ahaan imise qof ayaa qaba xanuunka coronavirus dalka Jarmalka. Markaad eegtid maalmihii u dambeeyey, shalay oo kale 2000 oo qof ka badan ayuu ku dhacay xanuunka coronavirus. Maalmihii ka horreeyey 1700, 1300. Haddaba guud ahaan imise qof ayuu xanuunka coronavirus hadda hayaa gudaha dalka Jarmalka? Warka kooban, 16,500 oo coronavirus oo active ah ayaa jira. Inta ugu badan dadkaasi waxa ay ku sugan yihiin guryahooda, iyagoo halkaasi caafimaadkooda kula tacaalaya oo quarantine ku jira. Waxaa jira midhmidh aan badnayn oo neeftu dhibayso ama dhibaato xanuunkiisu ku yara badan yahay, kuwaasna cisbitaalka ayay joogaan, laakiin inta ugu badan guryahooda ayay joogaan oo wax dhibaataa ma qabaan. Waa tahay, haddaba waxaanu falanqeyn doonaa kulanka Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed ee dalka Jarmalka ayaa kulmi doona dadkaasi. Haddaba kulankaasi maxaa lagaga hadli doonaa? Marka madaxa u sarreeya ee dalka iyo weliba 16-ka maamul goboleed ee dalka Jarmalka uu ka kooban yahay ay meel isugu yimaadaan, waxyaabo badan ayaa la eegaya. Inta badan ujeedo ayaa lasugu yimaadaa, maada haddaan ahayn kulan caadiya, ujeedo ayaa jirta arrintaasi oo looga fursan waayey in hal meel la isugu keeno. Waad ogtihiin dalka Jarmalka federaal weeye, maamul goboleed kasta go-aanadiisa dowladaha hoose iyo arrimaha daakhiliga ah inta badan isagaa go-aama ka gaadha. Go-aamadaasi ayaa mararka qaarkood haddii dalka o dhan saameynayo goboladu ay kala duwanaan karaan, taasi oo ku qasabta kanselarka dalka inuu isugu yeedho, kadibna hal meel uu ku mideeyo, hal dhinacna la isugu raaco. Waxyaabaha lagaga hadli doona kulankaasi Angela Merkel waxaa ka mid noqon doona, hadduu Eebaha awoodda la yidhaahdo, aroosyada dadka kasoo qaybgelaya ama marti sharafta aroosyada dalka ka dhaca, sidoo kale munaasabadaha waaweyn dadka kasoo qaybgeli karaya oo goboladu aada u kala duwan yihiin. Waxyaabaha kale aada in looga hadla doonayaana waa ciidaha diinta Masiixiga ama Kristanka oo dhowaan waqtigeedu dhow yahay, saa daraadeedna la doonaya bal in munaasabadaha oo waqtiyo kala duwan dhaca dadka kasoo qaybgeli karaya, oo gobolada iyo maamul goboleedada ayaa aada u kala duwan. Bal haddaynu eegno maamul goboleedada laftooda, bal siday u kala duwan yihiin, mid walba intuu ogol yahay munaasabadaha iyo inta qof ee meel isugu iman karta. Haddaynu ka bilaabno caasimadda Berlin, waa meesha ugu badan ilaa hadda intaan arkay, 500 oo qof ayaa la ogol yahay inay munaasabad ama meel isugu yimaadaan. Hamburg oo kale 25 qof oo kaliya ogoshahay. Nordrhein-Westfalen 150 qof ayuu ogol yahay. Niedersachsen 50 qof, Hessen 250. Marka goboladu way kala duwan yihiin, mid walba tiro gaar oo ay meel kaga dhufsaday. Marka waxaa la doonayaa kulankaasi in go-aano laga soo saaro maalinta Khamiista, go-aankaasi oo noqda mid ay dhammaantood ku wada midaysan yihiin, haddii kor loo qaadayo, la badinayo, haddii la yareynayo, laakiin in dalka Jarmalka oo dhan dadkiisa la mideeyo oo munaasabadahaas kumid laga dhigo. Sababta haddii gobol la ogol yahay waqti wax badan, gobolna dad yar la ogol yahay, qofka munaasabadiisa uu raraya, gobolku ka ranaya, gobolka kale loo aadaya, kadib dad badan baa gobolka ka imanaya, goboladii baa isdhex jiiraya, xaaladdu waxay noqon kartaa faraha laga qaad. Waa tahay, bal wixii go-aamo iyo xoga kasoo baxa, haddii mawduucyada ka badan lagaga hadli doonana, Wararkeena ayaanu ku falanqeyn doonaa kulankaasina, si toosa ayaad halkan ugala socon doontaan insha Allah, isagoo dabcan ku turjuman luuqada Soomaaliga. Waa tahay, qodob, laba qodob oo kale muhiima ayaa idin soo wadaa. Labada qodob waxay quseeyaan labaduba caruurta, oo inta badan dhacdooyinka caruurta iyo faamiliyada ku dhaca waxaan idinku soo xulaa si aad tusaale ugu qaadataan. Waa dhacdooyin murugale runtii ka dhaca gudaha dalka Jarmalka. Muhiim maaha inaad idinka idin xanuujiyo ama qof wax dhibaateeyo ku dhibaateeyo. Muhiimaddu waxa weeye inay dhici karaan waxaasoo kale, akhbaartan akhbaar ahaana ay dhaceen, laakiin idinkana ay idinku dhici karaan, si aad uga taxadirtaan ubadkiinana aad waqtiga gelisaan. Wiil yar oo 6 sano jir ah oo u dhashay dalka Syria ayaa gaari ku jiiray magaalada Saxon. Wiilkaasi qisadu siday u dhacday, waxay ahaayeen saddex wiil oo yaryar, waxaanay karoosayeen waddada. Haddaba gaadhigu halkuu ka yimi? Waxaa jira laba gaadhi oo mid ahaa Mercedes, midna BMW, ayaa laba wiil ayaa watay labada gaadhi. Kadibna waxa ay doonayeen inay tartan galaan ama tartamaan. Labada gaadhi ayaa tartan soo wada galay, si xawli ay u socdeen. Marka tartanka iyagoo jidka waddada caadiga magaalada dhexdeeda ku tartamaya oo sidaas u dhinac ordaya, laba gaadhi oo orod badanna ay yihiin gaadhida ay wataan, ayaa waxay kusoo baxeen saddexdan wiil oo waddada halka caadiga ah dadku karoosaan ee sida sharciga ah u karoosaya ayay halkaa kaga soo baxeen. Nasiib wanaag, laba mid oo laba wiil oo kamid ah saddexdii wiil deg deg ayay dib uga noqdeen waddadii. Kii saddexaad oo 6 jir ahaa ayuu gaariga Mercedeska ahi ku dhuftay. Cisbitaalka ayaa loo qaaday, balse waa uu geeriyooday. Haddaba labada nin ee iyaga laftoodu tartamayey, labada gaari kala watay, waa la qabtay. Labaduba waxay ahaayeen laba wiil oo Siiriyaan ah, wiilka dhintayna Siiriyaan bay ahaayeen. Sida qodobka intaas kaga gudbaynaa, qodob kale oo carruurta quseeya ayaanu isna eegi doonaa insha Allah. Waxaa jirtay munaasabad kale oo iyaduna ka dhacday gudaha dalka Jarmalka oo ay loo qabanayay dhalasho, xaflad dhalasho ay ahayd oo caruur fara badan ay isugu yimaadeen. Ilmaha dhalashada loo sameynayay ilmo caruur kale oo fara badan. Marka guriga ay joogeen iyagoo xafladiis ka socota ayuu mid ka mid ah baalkoonka aaday, kadibna baalkoonkii ayaa uu ka dhacay. Cisbitaalka ayaa loo qaaday, halkii inta ambulance laga qaaday cisbitaalka ugu dhawaa la geeyey. Kadibna helicopter ayaa lagaga sii qaaday cisbitaalkaasi, iyadoo oo cisbitaal kale la geeyey. Arrintaasi waxay ka dhacday magaalada Ulm ee gobolka Baden-Württemberg. Runtii dhacdooyinka carruurta ku dhaca aad bay dalka Jarmalka u fara badan yihiin, khaasatan carruurta ajaanibta ayaa aada ugu badan dhacdooyinka, inkastoo ilmo kasta wixii Ilaahay u qoray aanu sheegayn, laakiin carruurta ajaanibta waxaad moodaa in baryahan markaad wararka akhrinaysid ay dad fara badan oo carruurtaasi kamid ah ay ku jiraan. Marka meel kasta aad joogtid, fadlan isku day inaad carruurtiina waqti gelisaan, kana fakartaan dadaalkooda iyo waxaad qabanaysaa. Waqtigaan ugu talagalay inaan warka idiin soo jeediyo wuu iga dhammaaday. Ciyaartii Champions League ee finalka ayaan sii diyaarinayaa si aan usoo daawado insha Allah. Waxaan u rajeynayaa inay kooxaha waaweyn PSG iyo Bayer midkood guuleysto. Kii guuleystaaba innaga waxba inagama gelin. Inkasta dhaqan Soomaali ahayd oo ay odhan jireen, gabay baa wuxuu ahaa Soomaalida ay tirin jirtay: "Laba gaalo abtirsiima gudboon, mid maxaan u gumeyn, midna guusha u siino, aniga iga ka dhiisha." Waxyaaba noocaas ay ahayd. Gabay dheer buu ahaa baktigii gumaysiga la tiriyey. Nin gabayaabuu ahaa. Marka xilligii xafladaha la qaban jiray, sanad guurada marka la sameynayo, dagaalaa la geli jiray waqtigii gumaystuhu jiray. Marka dagaalkii labaad adduunka oo kalena waqtigii gumaystaha uu jiray ayuu kusoo beegmay. Kadibna nin gabayaa ahoo weynaa ayaa lagu yiri kaalay, Ingiriiska baa u yeedhay, ku yiri kaalay, Ingiriiska ammaan, waddanka kale la dagaalamayana cay oo gabay ku cay munaasabadda. Marka munaasabaddii baa loo diray. Marka halkaas soo istaagay, markaasuu markuu arkay, maxaa labada nin u caaya, midna u ammaanayaa buu yiri. Gabay dheer buu ahaa, waan wada xasuustaa, laakiin haddana ma xasuusto. Waxaa ka mid ahayd: ama anigoo halkaa iska jiifo oo waxaa nina haddaan waxba ii tarayn, midna waxba ii qabanayn, midna aan waxba ii samaynayn, bal maxaa laba gaal oo abtirsiimo gudboon, mid aan u gumayn, midna guusha u siino, aniga iiga kadhiisha. Laakiin innaga waxaa inooga kadhiisha mid baa caydhayna siiya. Marka waa taageeraynaa. Kuwa kalena ciyaartooyo waaweyn weeye. Labada kooxoodba waxaan leenahay guuleysta, haddaad doontaana labadiinuba guuldaraysta.